Maamadii waayeelka waxay bilowday inay dar yeesho gabadhii, waayo waxay uga sheekeysay dhacdadii xanuunka badneed ee gabadhan ay soo martay. Maamadii marka way la walbahaartay, way la oyday, way muxuu ahaa la barooratay. Qof dee naxariis badan iyo mataqaana ayay ahayd. Gabadha marka Layla isma dhiganin, iyadana waxay bilowday inay maamada weyn inay garab qabato, iyadoo weliba noolo ah, shaqada guriga iyo qeyb ka qabanaysay. Marka Layla iyadoo mataqaanay haddee qalbigeeda ololayo, dhibaato badan soo gaaray, haddana weli rajo badan bay leedahay oo ah inay noloshu ay sii wadato oo wixii soo maray ay ka gudubto. Waayo qofka aadamaha haddii uu ku mashquulo wixii uu soo maray, wuu baaba'aya. Waxaa la rabaa shaygan hadduu ku soo maro inaad ka gudubto oo u gudubto marxaladda cusub ee imaan doonto. Maamadii marka waxay tiri, "Ilaahay yaa weyn, Ilaahay baana ku abuurtay, Ilahay baana sidan kuu qadaray, berrina mid kale kuu qadarmi doonto, laakiin wax allay wixii aan awoodo aniga waan kuu garab siin." Maalin maalmaha ka mide, iyadoo hawsha gurigii sida ay u socoto, yaa magaalada waxaa imaaday nin dhakhtar ah oo dhakhtarkaasna ku takhasusay dhanka indhaha, oo weliba dadka ku saaciideynayo si bilaash ah oo lacag aan ka qaadanayn. Dadkii indhaha laga hayay dhan baa mataqaana ayaa u tegay. Marka maamadan waayeelka Umu Xusein waxay u yeertay gabadhii, waxay tiri, "Leyla, dhakhtarka maan la kulmaynaa, bal indhahan inay rajo leeyihiin in kale iyo wixii la samayn karo aan weydiino." Waxay tiri, "Aan indhahayga waa la bixiyey, rajana inay leeyihin u malin maayo, ee hooy iga daa." Maya, waxay tiri, "Adduunkan wax kasta wuu dhacay, nagee." Way soo baxeen, dhakhtarkii bay u imaadeen. Dad baa ka horreeyey feel oo dhakhtarka u shaqeynayay. Hawshii marka igaa lasoo gaaray linekoodii, waa loo yeeray, way u tageen. Markay u tageen, dhakhtarkii indhihuu fiiriyey, wuu la yaabay, wuxuu yidhi, "Saan see ku dhacday?" Waxay tiri, "Arrintan qisa dheer weeye, waxaan ka sheekeyn karna hadda maahane, hawsha gal." Maya, wuxuu iga sheekey. Way uga sheekeysay qisadii. Dee hadda dib ugu noqon, waa soo daawateen. Qofkaan soo daawan dib ugu laabtay channelka, qisadii oo dhammaystiran, ninkeedii wixii dhex maray ayaa uga sheekeysay. Markay uga sheekeysay, ninkii waa walbahaaray, dhakhtarkii wuu ilmeeyey, ninka bahalnimadiisa iyo waxa uu geystay wuu aad oola yaabay. Wuxuu yidhi, "Ninka indhaha bixiyey magacii?" Dhakhtar hebel hebel la yidhaahdo. Hadan waa uu sheegay, waa hebel, dhakhtar fiican mataqaanaa maahayn. Kow, ninkaas wuxuu ahaa nin indhaha iibsado oo ka iibsado niman suxara ah. Layla markaasa waa ku baryay, indhihii suxara laga iibsaday. Reerkii markaasa waxay galeen jawi kale galeen. Haddana maamadii marka dib usoo celisay, waxay tiri, "Dhegeysto dhakhtarow, hawshan hadda maxaa laga qaban karaa? Gabadha raja ma leedahay? Maysaanay ku raja beeshay?" Baaritaan badan buu sameeyey. Wuxuu horta indhaha gabadhan, indhaha muxuu ahaa, xididada gudaha horta way nool yihiin, marka inaan beeri karno oo aan il kale u gelin karno yaan isku dayeynaa, laakiin waa 50-50, in lagu guuleysto, in lagu guul dareysa, labadu mataqan way dhici kartaa. Maamadii go'aan bay qaadatay, ilaa isku day, wax alli waxaad awoodo samee. Kharash meeqaa ku baxay, tiri. Marka wuxuu yihi, "Aniga kharash ma qaadanayo, waxaan dhan wax u sameynayaa Ilahay dartii. Saa daradeed marka gabadha baan heble ii keena, hawsheedan gelaynaa." Qalliin 9 saacadood qaata ku dhowaad ee gabadha mataqaanaa yay gashay oo hawshaa uu ku gudanay. Wuxuu yidhi, "Muddo bil ah gabadha hala baxnaaniyo, ishan mataqaana yaan la furin." Waka hawsha halkii bay ka socotay. Bishii markii la gaara dib yaa lagu soo celiyey, wixii baa laga furfuray. Waxaa la yidhi, "Haye, wax ma arki?" Waxay wax madatuul ah yaan arkayaa. Dhakhtar wuxuu yidhi, "Allahu akbar, maxaa madatuul ba hadday aragtay?" Indhaheedii mataqana way soo noqdeen. Meeshaa lagu takbiirsaday, laisku hambaliyeeyey. Gabadhii reerka iska timaaday. Maamadii marka waxay samaysay gabadha inay baxnaaniso oo wax kastoo u baahan tahay inay kula tacaasho ayay samaysay.
Wax yar wax yar bay usoo aragtay indhihii. Dhakhtarkii ayaa lagu soo celiyey. Waxay tii indhihii hadda waa caadi. Dhakhtarkii bay aragtay, maamadii, reerkii, dadkii, hawshii dhan caadi, jabigii si fiican ayuu kusoo noqday, alxamdulilah. Hawsha intaa keliya miya? Maya, hawshu hadday kasii dari doontaa. Waxay kasii dari doontaa hawshu markay halkaa marayso. Leyla go-aan bay gaartay. Marka waxay soo martay oo tacaddi iyo dhibaato iyo aadamo waxa uu yahay ay soo ogaatay. Waayo, aadama midkii saa usoo xumeeyey, aadamana waa mid sidan u wanaajiyey, aadamana waa midkii gurigiisa ku nool, gabadhii guriga ku nool, hooyadii saa artay usoo wanaajisay weye. Marka waa insaan noocaas ku dhex nool oo mid wanaagsan iyo mid xun iyo mid nooc kastaba laga heli karo. Leyla waxay go-aan ku gaartay kow in horta nolosheeda ay bedasho, waxbarashadii ay sii marka hore ay dhexda kaga tagtay inay sii wadato, inay weliba dhakhtarnimo barato, weliba indhaha. Dhakhtarkii bay la tashatay. Dhakhtarki wuxuu yidhi, anaa ku caawinayo, jaamacaddaasna anaa dhigo, isbitaalkan anaa iska leh, isagana mataqaana waad ka shaqayn, halkanna waxbaad ka baran. Hawshii bay gabadha iyay gashay. Muddo 6 sano ah yay wax isku waday waxbarashadii iyo inay meeshana practical caadi ka sameynayso. Waxay ku soo baxday, maadaama haddii gabadhan gabar dhibaato badan soo martay ay tahay, inta badan dadka wax barto ee wax noqdo ee wax soo saaro waa dadka rafaado oo dhibaato badan soo mara, iyagoo ka cararay faqri. Faqri waxaa lugaha laga carara, sooma cadaha laga baxsada. Waxaa dhacday marka gabadhii inay waxbarashadii ay ku noqotay taf aan caadi ahayn. Waxay ku soo baxday dhakhtarka ugu wanaagsan ee meesha ayada ah. Mudday meeshii ka howlgalaysay, dhakhtarkii ay la shaqeynaysay. Muddo dheer kadib dhakhtarkii mataqaanaa wuu dhintay. Layla way walbahaartay, way oyday, way ilmaysay. Waa ninka rajadeeda soo celiyey ee adduunkan dhanba mataqaanaa tusiyey. In maanta ay weydo aad bay mataqana u walbahaartay. Laakiin intaa ka hor wuxuu u dardaarmay warqad dardaaran ah yuu u qoray. Warqaddii bay Leyla soo qaadatay. Wuxuu yidhi, waxaan caddaynayaa anigoo ah dhakhtar hebel in Leyle ay tahay dhakhtarka ugu wanaagsan ee geyigeenna, in ay waxbarashadeeda iyo howlaheeda markii laga soo tagay kadib ay tahay qof aada u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo u naxariisata mataqaana bukaanka, daacadna u ah. Saa daraadeed marka waxaan ku wareejiyey isbitaalkayga inay iyadu ay maamusho, waxaana bulshada u sheegaya inay tahay dhakhtarka ugu wanaagsan geyigeena. Leyla markaasaa walbahaar ilintaasa u daadanaysa daliiliq magaalada isku sheegtay marka, dhakhtarka ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan. Bes hawshii meeshii ay kasii ambaqaaday sii waday hawshii iyadoo sidii ugu jirto oo dadkii daweyntii dadna mataqaana bilaash ku daweyn, kii lacag haystana ay ka qaadayso wixii uu markaa haysto, hawshii ay saa ay u socoto. Yaa maalin maalmaha ka mida waxaa u imaaday nin aada moodo oday waayeel ah oo bidaarta halkaa joogto oo timi intaa ay boosha cad ay yihiin oo dhar jejeexan qabo oo rafaadka ka muuqata aad moodo naclad inay saaran tahay oo nin weyn ah yaa usoo galay. Wuu usoo galay, waa la soo dhaweeyey, wuu soo fadhiistay. Layla way fiirisay. Markay fiirisay ninkii wejigiisa wuxuu la ekaaday Kariim ninkiisa artay u galay yuu la ekaaday. Way fiirisay, waxay tiri, ninkii nasaama noqon karo, ninkii dhalinyarada ahaa ee xoogga badnaa ee quruxda badnaa ee jamaalka Ilaahay siiyey sidan ma ahan ee sidii wax u jiraan. Leyla marka mudday fikirtay, warqadii soo qaatay, waxay tiri, magacaa? Kariim. Kariim ayuu? Kariim hebel hebel. Kow waagaa u baryay. Marka Leyla waxay ogaatay maanta inay aarsan karto oo waxaan hor fadhiya ee maanta baryootamaya dhibaataysan inuu yahay ninkii iyada Sida artay u galay in maanta isagoo dhibaataysan mar kale inuu gacanteeda soo galo. Horay intuu dhibaatooday bay ida badbaadisay, maanta mar kale gacanteedu ku jira isagoo u baahan iyada. Wuxuu yii, walaalay, waan dhibaataysanahay, waa xanuunsanahay, hanti ma haysto, kan ma haysto, waxaa weye nolosheeda khatar bay gashay, i badbaadi. Asaga ma garanayo, asaga wuu fiiriyey haddii isaa indha qabto oo dhakhtarad ah wey, gabadhaa dhakhtarku muusan ogeyn, tii way dhimatay bu asaga u haystaa xilliga mar hore taas laga takhalusay. Waa habeenkuu bixiyey, qabowga jiray iyo roobka da-ay buu garanaya inaysan noolaanayninba. Dadka qaar waa cadow. Waxaa dhacday marka halkaa markay marayso yaa waxay tiri, awi xaaskahay miyay ku badbaadiso, aw hantidii? Wuxuu yidhi, aniga gabar baan guursaday Salma la yidhaahdo, taajirad bay reerkooda ahaayeen, laakiin waxay noqotay gabar dhuuni ah oo lacag jecel. Wixii aan haystay dhan bay mataqana iga qaadatay, kadibna way tuftay, banaanka igu soo tuurtay. Wax aan haystana mataqana, xataa guryihii way iga iibsatay. Nin kale guursatay taajir ah, kiiba hadda qabo. Laakiin islaan waxaa jiri jirtay Leyla la yidhaahdo oo aad ii jeclayd oo naxariis badnayd oo nolosheeda wax badan kasoo qabatay. Laakiin aniga waxaa noqday doqon axmuq weyn baa mataqaana yaa noqday. Aniga haysan waayey, aniga dhibaateeyey, anigaa sidan u galay. Saa daraaddeed marka gabadha iyada ah dambiye waaweyn yaan ka galay. Sheekadu halkaas insha Allah kasii wadi doonaa qaybta kale.